Galab wanaagsan, Mooliid iyo Yaxya ayaa idin warami doonto, waa idin warami doonaan. Qodobada ay soo saartay Nasriin Maxamed Ibraahimna waxaa ka mid ah.
Laakiin saacadda ilaa 9-kii subaxnimo saaki ayuu qofkii ugu dambeeyey baxay. Labadooduna waxay ku wada dhinteen degmada Cadaado, magaalada Cadaado ayay ku wada dhinteen.
Waa dad hor leh oo COVID-19 ugu geeriyooday magaalada Cadaado iyo qaar ka mid a dadkii uu soo ritay cudurka oo loo soo qaaday Muqdisho.
Qarax sababay khasaare isugu jira dhimashii dhaawac oo lala egtay ciidamo Etoobiyaan ah oo ku sugan degmada Qansax Dheere.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo markiisii ugu horreysay safar dhulka ku tegaya magaalada Cadaado.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed oo gubay konteenarado khamri iyo xanjo ah oo laga soo dejiyey dekedda Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland oo soo bandhigtay kiisas hor leh oo ku saabsan coronavirus.
Waxa weeye in bulshaweynta reer Puntland gudaha iyo dibadda ay ka shaqeeyaan wadajirka iyo midnimada Puntland. Tan saddexaadna waxaa weeye in la joojiyo lagana fogaado buunbuuninta.
Ururada bulshada rayidka ee Puntland oo sheegay inay wadaan dadaal ay ku xalinayaan khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa Crash.
Maamulka gobolka Banaadir oo deeq raashina u qeybiyey dadka qaba baahiyaha gaarka ee ku nool magaalada Muqdisho.
Maxkamad ku taalla Maraykanka oo xukun ku riday Soomaali Maraykan lagu eedeeyay inuu ku biiray Al-Shabaab.
Wararka dibaddana waxaad maqli doontaan Ruushka oo soo jeediyey wadahadal kadib guuldarrooyinkii Khaliifa Xaftar.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa galab Arbacaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-da bisha shanaad 2020. Qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran markan kusoo dhawaada, dhegaystayaal.
Dad hor leh ayaa xanuunka COVID-19 ugu geeriyooday magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud iyo qaar ka mid ah dadkii uu soo ritay cudurka oo loo soo qaaday magaalada Muqdisho. 24 saac gudahood ayaa dad kor u dhaafaya lix qof waxay u geeriyoodeen ama ugu geeriyoodeen magaalada Cadaado cudurka COVID-19 oo kasoo waa markaasi kusii baahaya qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, walow qayb ahaan dadka uu soo ridanayo cudurka loo soo qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Samsam Maxamed Cali ayaa faahfaahinaysa warkan.
Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta dad looga shakiyey calaamadaha COVID-19 ay u geeriyoodeen isbitaalka weyn ee magaaladaasi, kuwaas oo la sheegay inay ahaayeen dad da' ah. Madaxa caafimaadka isbitaalka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, Cabdifool Jaawe, ayaa sheegay in dadkaasi lagu arkay astaamaha lagu garto qofka qaba coronavirus ee cudurka safmarka ah, islamarkaana faraha kulul ku haya guud ahaan caalamka. Waxa uu sheegay in laba ruux oo isugu jira rag iyo dumar ay u geeriyoodeen maanta COVID-19, kuwaas oo ku dhintay isbitaalka weyn ee magaalada Cadaado. Waxa uu sheegay in magaalada Cadaado toddobaadkan dadka lagu arkay coronavirus ay gaarayaan sideed ruux, isagoo dalbaday in gurmud deg deg ah lala gaaro dadka magaalada Cadaado oo ay u baahan yihiin in laga caawiyo agab caafimaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa inaan la socodsiino xaaladaha cusub ee soo kordhay. Hore waxaan u haynay 23-kii iidii koowaad ee soonka ilaa iyo shalay oo ahayd bishii 26 waxaan u haynay lix qofood ayaan u haynay. Maanta iyo 27-tan waxaa ku soo kordhay laba qofood. Qof ka midii waa rag, qof ka midihiina waa dumar. Qofka raggaa da'diisu waa 91, qofka dumarkaa da'diisuna waa 69 sano. Labadoodaba jirrooyin hore way lahaayeen, laakiin saacadda ilaa 9-kii subaxnimo saaki ayuu qofkii ugu dambeeyey baxay. Labadooduna waxay ku wada dhinteen degmada Cadaado, magaalada Cadaado ayay ku wada dhinteen. Xaaladaha kale ee soo kordhana waa in la socodsiin doonaa insha Allahu tacaala. Hadda arrintu halkaasay noo maraysaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa inay Ilaahay naga yasiri doono noona yaraa doonto insha Allahu tacaala. Dadaal badan iyo howlo badanna waa lagu jiraa, in laga guulaystaan rajeynaya.
Dhinaca kale, wararka ay helayso warbaahinta Mustaqbal waxay sheegayaan in diyaarad sida qalab caafimaad kala timid maamulka Galmudug, dowladda federaalka Soomaaliya iyo ganacsatada reer Cadaado ay ku sugan yihiin gudaha magaaladaasi.
islamarkaana haatan la sugayo in qalabkaasi la geeyo magaalada Cadaado.
Qarax sababay khasaare isugu jiro dhimashii dhaawac ayaa lala eegtay ciidamo Itoobiyaan oo ku sugan degmada Qansax Dheere. Ciidamadan ayaa qayb ka ah ciidanka Itoobiyaanka ee ku sugan degmooyin ka tirsan gobolka Baay, balse qaraxa ayaa lala beegsaday gaadiid ay wateen xilli ay marayeen qeybo ka mid ah degmada Qansax Dheere. Waxaa warkani faahfaahinaya Shukri Xuseen Sabriye.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaca howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Qaraxan oo la sheegay inuu ahaa miino nooca dhulka lagu aaso ayaa lala beegsaday gaadiid ay wateen ciidamada Itoobiya gudaha degmada Qansax Dheere, waxaana la sheegay in qaraxaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan. Dadka degmada Qansax Dheere qaarkood ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen jugta qaraxa iyo rasaas fara badan oo qaraxa kadib ay rideen ciidamada Itoobiya, balse aysan caddayn karin khasaaraha kasoo gaaray. Al-Shabaab ayaa warar lagu daabacay baraha internetka ee taageera waxa ay ku sheegeen mas-uuliyadda qaraxaasi, iyaga oo sheegay in ay gubeen mid ka mida gaadiidka ciidamada Itoobiya. Inta badan gobolada Baay iyo Gedo oo meelo ka mid ah ciidamada Itoobiya ay ku sugan yihiin ayaa waxaa ka dhaca weeraro toosa iyo qaraxyo lala eegto, kaa oo mararka qaar ay waxyeelo kasoo gaarto dadka shacabka.
Waa mahadsan tahay, Shukri. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa markiisii ugu horeysay safar dhulka maanta ku tegaya magaalada Cadaado. Dadka ku nool magaalada Cadaado ayaa u diyaar garoobaya soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo markii ugu horeysay safar dhulka ku tegaya magaalada Cadaado tan iyo markii loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaysa warkan.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, iyo xubno ka tirsan labada gole ee maamulkiisa ayaa saacadaha soo socda la filayaa inay tagaan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Safarka madaxweyne Qoorqoor oo ah mid dhulka ah, islamarkaana uu kaga baxayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, isaga oo sii marayo deegaanada u dhexeeya labada magaalo. Xubno hordhac u ah wafdiga madaxweyne Axmed ayaa tegay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana dhanka kale socda abaabul soo dhoweyn oo ay wadaan mas-uuliyiinta degmada Cadaado. Ayaa shalay laga diiwaan geliyey kaysaska dad ku dhintay fayruska coronavirus, waxaana la gaarsiiyey halkaasi goobaha caafimaadka, halka magaalada aan laga helin agab lagu baaro dadka looga shakiyo cudurka, iyadoona ay jiraan shakhsiyaad lagu arkay calaamadaha xanuunka. Waa safarkiisii ugu horeeyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku tegayo magaalada Cadaado tan iyo markii uu ku guuleystay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Dhanka kale, kulan ay yeesheen xubnaha guddiga ka hortaga faafidda COVID-19 oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre waxa ay ku go-aamiyeen in gurmad deg deg ah loo diro degmada Cadaado, sababta waa kiisaska laga soo warinaya ee xanuunka coronavirus. Wararka Mustaqbal ay heshayna waxay sheegayaan in deeq deg deg ah maanta loo dirayo magaalada Cadaado, waxaana loo dhiibayaa xubno ka tirsan guddiga wax ka qabashada COVID-19 ee u badan golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug.
Waa mahadsantahay, Nasriin. Ciidanka booliska dekadda Muqdisho ayaa gubay konteynar khamri iyo xanjaa oo laga soo dejiyey dekadda. Ciidanka booliska ayaa waxay gubeen 183 kaartoon oo xanja dhacday ah iyo 500 oo kaartoon oo ay ku jiraan khamri, kuwaas oo laga soo dejiyey dekadda. Laamaha amnigu waxay sheegeen in sharciga uu dhigayo in dalkan lasoo gelin karin waxyaabo dhacay taariikh ahaan, sidoo kalena gebi ahaanba khamriga uu sharci darro ka yahay dalka. Taliyaha hogaanka canshuuraha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeyo Guuto Cabdulaahi Xasan Bariise, ayaa digniin adag u diray ganacsatada Soomaaliyeed.
Muddo badanaan ka digaynay in ganacsiga qofka Soomaaliga ah ee ganacsatada ah uu ku dadaalo inuu xoolihiisa si xalaala waxna ugu gato, dadkana uga gato, inaanu lacagtiisa uu leeyahay oo Rabbi siiyey uusan dadka ku dhibaatayn.
Maanta lacagta intaa la eg, hantida intaa la eg, qofka u quuray inuu lacagtiisaa ka soo bixiyo ee uu ummaddan 100% islaamka ah ku fasahaadiyo, laakiin annagu ma yeelayno mana yeeli doono in dadkeenna loo soo gudbiyo waxa noocaasa oo maandooriyaha oo adduunya aakhire muxuu ahayto dhibaato u keenaysa. Amnigay wax u dhimaysaa, ummaddan islaamka ahoo sooman welibay wax u dhimta, intaasoo dhan oo dhibaataha gaarta. Waxaan rabaa marka laba arrimoodba horena waa uga hadla, haddana waa ka hadlaa. Ganacsade, Rabbi ka baq. Rabbi waxaad uga baqaysaa hantida Alla ku siiyey inaadan dadka ku dullayn, inaadan maciishadda ku kordhin.
Kaasina wuxuu ahaay taliyaha hogaanka laanta canshuuraha magaalada Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa soo bandhigtay kiisas horleh oo ku saabsan xanuunka coronavirus. Somaliland ayaa si joogta ah usoo bandhigta xaaladaha ku saabsan cudurka coronavirus ee deegaanadaasi laga diiwaan gelinayo. Sidoo kale waxay bulshada ku nool deegaanadaasi ugu baaqeen in ay qaataan wacyigelinta ku saabsan ka hortaga xanuunka COVID-19. Mar kale Samsam Maxamed Cali.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa ku dhawaaqday natiijada baarista dadka laga baaray xanuunka coronavirus ee deegaanada maamulkaas saacadihii lasoo dhaafay. Dadka looga shakiyey ee la baaray waxaa natiijada ay noqotay in laga helay 8 ruux, islamarkaana saacadii lagu dhawaaqay la geliyey karantiil si bulshada kale aysan ugu gudbin fayraskan oo si fudud ku faafa. 5 ka mid a bukaanada cudurka laga helay waa rag, halka saddexda kalena ay dumar yihiin. Waxaana jira shakhsiyaad kale oo baaris lagu sameynayo oo la xaqiijiyey in ay la kulmeen 8da ruux ee maanta la shaaciyey in laga helay coronavirus. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa dhankeeda sheegtay in saacadihii lasoo dhaafay cudurka ay ka caafimaadeen 2 ruux oo horey looga helay COVID-19, kolkii karantiilka la geliyey oo baaris kale lagu celiyeyna laga waayey. Da-da dadka cudurka laga helay waxay u dhexeysaa 29 sano jir ilaa iyo 59. Xaaladaha dadka waxaa wasaaraddu ku shaacisay in ay dhexdhexaad tahay, islamarkaana xilligani lagu daweynayo xarunta karantiilka. Guud ahaan deegaanada maamulka Somaliland cudurka waxaa laga helay 225 ruux, waxaana caafimaaday oo laga saaray xarunta karantiilka 23 qof, halka ay dhinteen 17 oo la xaqiijiyey in ay u geeriyoodeen COVID-19. Maalin ka hor Somaliland waxaa mar qura laga diiwaangeliyey in ka badan 70 ruux. Taas waxa ay qeybta sare gelisay in deegaanada maamulkaasi uu ku faafo fayraska dilaaga ee COVID-19.
Ururada bulshada rayidka ee Puntland ayaa sheegay inay wadaan dadaalo ay ku xalinayaan khilaaf ku dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa deegaanada Puntland laga hadalhayaa khilaaf ku dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa, kaasoo saameyn ku yeeshay shaqada maamulka. Sidoo kalena waxaa jira dadaalo ay wadaan waxgaradkii bulshada rayidka ee Puntland. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa warkani faahfaahinaysa.
Ururada bulshada rayidka ee ku nool deegaanada Puntland ayaa kulan ku yeeshay magaalada Garowe, waxayna ka arrinsadeen sida lagu xallin karo khilaafka ka dhexeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Madaxweyne Deni oo la hadlay goor sii horeysay warbaahinta ayaa sheegay in uusan jirin khilaaf kala dhexeeyo ku-xigeenkiisa, wax walibana la xaliyey saacado kadib. Hadalkiisa waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo sheegay inaysan jirin wax la xaliyey, sidoo kale aysan salaanta iska qaadin Deni, shaqooyinkana uu isku gaar yeelay. Arrintan oo si weyn looga hadalhayay deegaanada Puntland ayaa u cuntami weysay bulshada deegaanadaas iyo siyaasiyiinta Puntland oo siyaabo kala duwan uga falceliyey. Ururada aan dowliga ahayn ayaa shir ku qabtay xarunta Buusa si arrintaasi ay door uga qaataan, maadaama dhinacyada ay la soo kulmeen. Haddaba bayaan ay soo saareen waxaa warfidiyeenka u akhriyey guddoomiyaha dalladda Buusa Faysal Axmed Warsame.
Waxaana Ilaahay mahadiis aan ku guulaysanay inaan la kulanno madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo aan uga mahad celino si sharafta badna inoo qaabileen, siday noo soo dhoweeyeen Iyo inay ka go-an tahay inay xaliyaan wixii khilaafaada jiray oo is afgaran waa maamul ahayd oo dhex yaalay. Dalladda bulshada rayidka PUNSA waxay dadweynaha Puntland ugu baaqaysaa una soo bandhigaysaa in isafahawaagu uu yahay mid maamul ee aanu ahayn mid shakhsi iyo mid quseeya horumarka iyo wada shaqeynta Puntland, bulshada Puntland. Lamber 2 waxa weeye in bulshaweynta reer Puntland gudaha iyo dibadda ay ka shaqeeyaan wadajirka iyo midnimada Puntland. Tan saddexaadna waxaa weeye in la joojiyo lagana fogaado buunbuuninta iyo hadallada xanafta leh ee aanu u wanaagsanayn dowladnimada iyo wadajirka dadweynaha reer Puntland ee laga adeegsado baraha xiriirka bulshada, oo ah wax hadda nagu soo kordhay oon hor u jirin. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan kala kulnay soo dhoweyn iyo qadarin iyo in qof walba uu ka garaabay in wixii khilaafa jiray ama u dhexeeyey inay xalinayaan si deg degana war khayr leh bulshada u maqli doonto, insha Allah haddii
Dadka reer Puntland ayaa rajo fiican ka qaba in khilaafka lagu xaliyo gudaha Puntland, maadaama ay tahay wax ku saabsan shaqada maamulka.
Waa mahadsantahay, Nasriin. Maxkamad ku taala dalka Mareykanka ayaa xukun ku riday Soomaali Mareykan lagu eedeynayo in uu ku biiray Al-Shabaab. Qaar ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhalashooyinka ka haysta dalalka kala duwan ee caalamka dhaca ayaa geysta faldambiyeedyo sababa heer maxkamad lala tiigsado, waxaana ka mid a muwaadinkan. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinay warkan.
Liibaan Xaaji Maxamed oo ah nin isku haysta dhalashooyinka Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa lagu eedeeyey inuu taageero xooggan siiyey Al-Shabaab, islamarkaana uu damacsanaa qorista shakhsiyaadka ku biiraya. Maxkamad heer federaal oo ku taala Virginia ayaa go'aan ka gaartay Liibaan oo ah maqane Maraykanka aan joogin muddo 8 sana, waxaana la rumaysan yahay in uu ku sugan yahay gudaha Soomaaliya, islamarkaana uu soo baxay 5-tii Luuliyo sanadkii 2012. 34 sano jirkan ayaa sidoo kale ku eedeysan inuu ka badbadin u sameynayo Al-Shabaab si uu ugu soo jiito dhalinyarada ku nool Maraykanka oo uu doonayo in ay ku biiraan Al-Shabaab, sida laga horsheegay maxkamadda eedeyntiisa soo jeedisay. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ayaa sheegay in Liibaan Xaaji lala xiriirinayo shirqool iyo iskudayo halis ah, taageero maaliyadeed oo uu siinayo Al-Shabaab iyo aftahanimadiisa oo uu kusoo jiidan karo dadka uu doonayo inay ku biiraan Al-Shabaab. Liibaan waa nin ku hadla afaf kala duwan, darawal leh khibrad oo kaxayn kara gawaarida iyo weji furfuran oo uu ku soo jiidan karo dadka uu doonayo inay kula biiraan Al-Shabaab oo uu horay ugu biiray, islamarkaana Al-Shabaab ay geysteen weeraro ka dhacay Bariga Afrika. Xogtiisa ayaa la waayey muddo, waxaana macluumaadkiisa oo dhammaystiran loo gacan geliyey waaxda dembi baarista Maraykanka ee loo soo gaabiyo FBI. Iyana waxay sii kaashanaysaa booliska caalamiga Interpol oo ay la wadaagtay macluumaadka ay ka hayso. Bishii Janaayo sanadkii 2015-kii, hay-adda FBI-da ayaa madaxa Liibaan Xaaji Maxamed duldhigtay lacag lagu abaalmarinayo cid weliba oo fududeysa xogta lagu qaban karo ama lagu dili karo. Lacagtaas waxay gaaraysaa 50,000 oo dollarka Maraykanka. 3 sano kadib, hay-adda FBI-da waxay Liibaan Xaaji Maxamed ku dartay liiska waxaa lagu yeero argagixisada, waana tan kordhisay in la raadiyo dadka heli kara xogtiisana lagu wargeliyo inay la wadaagaan safaaradaha Maraykanka iyo adeegayaasha kala duwan ee dalkaas meel weliba oo u dhow xogta ninkaasi meelaha laga helo. Warbaahinta gudaha dalkaasi oo ka xog warantay xukunka maxkamadda waxa ay sheegtay in Liibaan uu ku xiran yahay Soomaaliya, inkastoo aysan tilmaamin meelo gaar ah, islamarkaana dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka uusan ka dhexeen sharciga isu dhiibidda dadka la baadigoobayo. Bashiir Maxamuud, Mustaqbal, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa deeq raashina u qeybiyey dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa deeqdan waxay u qeybiyeen dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool magaalada. Deeqdan raashinka waxa ay ka mid ahayd deeq ay dowladda Cumaan ugu talagashay ilaa iyo 3000 oo qoys oo ku nool gobolka Banaadir, kuwaas oo ah dadka ku habboon in deeqda la gaarsiiyo. Waxaana goobjoog ka ahayd guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir, Basma Caamir Jaketi, waxaana ay sheegtay inay sii wadayaan dadaalada lagu caawinayo dadka danta yar ee ku nool gobolkan.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeena 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, Ruushka ayaa soo jeediyey wadahadal kadib guuldarooyinkii uu la kulmay Jenaraal Khaliifa Xaftar. Dowladda Ruushka ayaa soo jeedisay hindise xabad joojin deg deg ah iyo wadahadal siyaasadeed oo lagu dhammaynayo xiisadda Liibiya, xilli dowladda caalamku aqoonsan yahay ay guulo wax ku oola ka gaartay dagaalka ka socda dalkaasi. Ciidamada dowladda ayaa toddobaadyadii dhawaay qabsaday goobo muhiim ah oo ay horay u haysteen ciidamada Jenaraal Xaftar oo taageero ka helaya dalal ay ka mid yihiin Ruushka, Masar iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda waa ciidamada dowladda oo dhankooda waxay taageero weyn ka helaan dowladda Turkiga oo garab istaag u muujisay dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Liibiya. Haddaba aqoon-yahanada arrimahaasi wax ka qora ayaa waxay sheegayaan in loo baahan yahay in wadahadalkaasi uu sii socdo. Ugu horeyn waxay ku baaqayaan in dagaalkaasi si dhow loola socdo, waxna looga qabto. Dowladda Ruushka ayaa waxay kala baxday dalka Liibiya howlwadeenno caloosho dushaqaystayaala oo ka barbar dagaalami jiray Khaliifa Xaftar. Saaxiibayaal, intaasi waxaa nooga eg warka galabay soo saartay Nasriin Maxamed Ibraahim.